عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
زدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب رد السلام في الصلاة. Adaakani baabu bayaani raddi salaami, wuxuu u baabaysan yahay bal salaamta celinteeda fi salaati, salaada dhexdeeda. Haddii ruuxii la salaamo, seeba uu celinayaayo ruuxii ugu jawaabaya oo salaamtii ugaba qaadaya, taas buu baabkeedii yahay. Kolley arrinkii yaraa ee inoo yaalay waxa weeye maantana waxaad moodaa casharan yar kala hari karayn, waqtiguna imika waa kan soo koobtay soo yaraaday ee ma iloosaniye, laakiin anaa yar dib dhigayoon. Bal ruuxii haddii la salaamo isagoo salaad ku jira, seebay noqonaysaa jawaabtiisi? Taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Moxamed ibn Cabdillaahi bni Numayri qaala akhbarana bnu Fudayli can ilacmashi can Ibraahiima can Calqamata can Cabdillaahi qaala anahu qaala. Rijaashu waa rijaashii saxiixa guud ahaanba. Maxamed ibn Cabdillaahi bni Numayrna kolley waa nin siqoo xaafid ahaayoo aada u mudnaa, oo dee kolley Muslim iyaba uu aada u badsado, isagoo isaga iyo aabihii oo uu ka sii warinayo ama dad kale ay kaba warinayaanna kaba wariya, oo waa kutubta lixdaana, laakiin waa ku wada sugan yihi. Ibnu Fudaylna waa Maxamed ibnu Fudayl ibnu Ghaswanayn hore u soo maray. Bal Cabdillahi ibnu Mascuud baa qaala wuxuu yidhi: kunaa waxaanu ahay nusallimu kuwa salaama calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaanu salaami jirnay. Walxal huwa fi salaati, isagoo salaada ku jira ayaanu salaami jirnay. Fayaruddu uu celinayayoo salaamtii calaynaa korkanaga waa nagu soo celinayoo salaamtii uu naga qaadayay. Taas bay ahayd. Waa maka intii ay joogeen bay saa iyagu rasuulka Ilaahay intay salaamaan ayuu salaamtana kaba qaadayay. Cabdullaahi ibnu Mascuudna waa dadkii Xabasho u hijrooduu ahaa ee markii dambe Madiine loo soo hijroodayna dib u soo Madiine haddana yimi. Falamaa rajacnaa, markaan laabanay buu yidhi, min cindi Najaashiyi, ninka boqorkii reer Xabasho ahaa ee Najaashi la odhanayay. Kolley ninka soo malaa markaa waqtiyadaa boqor noqdaba Najaashi waa lagu idlaaqayo, laqab boqortooyo ama magac boqortooye ayuu ahaaye. Markaan xaggiisii ka soo laabanay, waa hijradii dabadeed bay noqonaysaa. Rasuulkii Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu calayhi Madiine uu yimi. Dadkii muslimiinta ahaa ee dee waxoogaa bay ahaayeenbe, rag iyo dumarba lahaayee markii hore uu hijrooday, khaasatan hijradii labaad hijrooday. Ee bal adigu waa la soo noqnoqday haddana markii hijradii kala bilaabantay ayay intoodii badnayd soo noqdeen, waxoogaa ha kuba hadheen Jacfar iyo bal matalan dad kaloo laba joogo. Markii dambe sanadii lixaad dhammaadkeed ama toddobaad madaxeedii doonyo ku yimi oo ashcariyiintii oo mar dambe kuba biirtay in ay laba socdeen. Bal kuwa mooye inta kale horey u soo noqdeenoo Ibnu Mascuud Bederba uu joogay oo dee markaa hore u yimi. Haddaba markii aan ka soo laabanay min cindi Najaashiyi ayaan sallamna calayhi, salaamnay. Falam yarudda calaynaa, rasuulka Ilaahay salaamtii nagama qaadin. Wa qaala waxaanu yidhi: ina fi salaati, salaada waxa ku sugan la shuqlan, shuqul, hawl baa ku suganoo waatan waxa weeye ruuxii musalliga ahaa salaadiisan buu ku shuqloonyo, iyadii baaba hawl iyo camal ah, haddii qur'aan la aqriyayo iyo haddii adkaar kale lalaba imanayo iyo haddii afcaashan salaada lalaba imanayo. Markaa bal shuqul baa ku sugan ruuxa ka hor joogsanayo, ka manciyaya inuu salaam dad uu qaado iyo dad uu la hadlayo waxyaalahaas bal ka manciyaya. Taas baa rasuulka ilah yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xadiidka riwaayo kalena way noo dambaysaa. Ee kale waqtigan arrinkan ee dee Ilaahayna uu amray dadka muslimiintii marka ay salaada u kacaan waquumuu lilaahi qaanitiin oo saakitiinana laguba fasiray.
Waa hijradii dabadeed ba iyadoo hore inuu soo marayba axwaashii salaadii iyo isbedeladii ku yimi. Marka hore xataa salaamba maahay, hadal kaleba in la hadli jiray oo ruuxu markaa uu yimaado iyadoo salaadii lagala horeeyey, kan ka sii horeeyey uu sheegi jiray inta dhaafta iyo waxyaalahaas. Waa xadiidkii aynu salaada xaggeedii horeba ku soo marnay ama isbedelada salaada kuba yimi. Daba rasuulka Ilaahay baa taa yidhi, riwaayo kalena inoo soo socota. Xadiidkuna kolley Bukhaari iyo Muslimba way la wadaagsadeen imaamkan. Falama rajacna min cindi Najaashina, waa taan soo sheegnay. Lafdigan ama ismigan darfigee cinde oo kalena imika min baa ka horeysa xarfu jar ah. Waxaana jirto xagga luqada markaan eegno lafdigun cinda mansuubun buu yimaadaa, cindo iyadoo la yidhaaho un ayuunbuu ku yimaadaa, xaalo keliya mooye, waa xaaladan aan hayno markaa mini ka horeyso, min baa jirta. Xataa xuruufta kale ee jar oo dhammi ma galaan, oo imika ilaa iyo xuruuftii kale iyo ma gelayaan oo imika cindo kama horeeyaan. Markaasaa daraaddeed weligiiba ama lafdigani waa mansuubun, waa fadxisan yahay akhirkiisu marka aanay mini ka horeyn, min unbaaba jirto, waa bal khaasiya uu leeyahay. Min cindi Najaashiyi wamaa shayun majruurun abadan mansuubun aadan walaa yajuruhu siwa min, waa hadal Xariiri lahaa ayuu laqsi iyo hal xidhaale ahaan uu lahaa. Muxuu yahay wax weligiiba mansuubaho min mooye wax kaloo jaraysaa jirin, cindadan baanu u jeeday. Bal xadiidkii waa kan, xadiidkii dariiq kale. Xadaثna Muuse bn Ismaaciil qaal akhbarana Abanu qaal akhbarana Caasimu can Abi Waa'ili can Cabdillaahi qaala anahu qaal. Kolley Aban ibn Yasiid Alcadaari, Caasim iyo dad aynu soo wada aragnay weeye. Wuxuu ihi Abu Waa'il waa Shaqiiq ibnu Salama, Cabdillaahi ibni Mascuud, markii horena Calqama oo isna taabici weyne, labadooduba mukhadramiintii ayaa ka warinayay marka la eego Cabdullaahi ibni Mascuud. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Mascuud: kunaa waxaanu ahay nusalimu kuwa salaamo oo fi salaati, salaada dhexdeeda, dee ciddii waanu isa salaami jirnayba. Ee rasuulka Ilaahina salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waa kuwa salaamta uu kaba qaadi jiray, saa uu imaka inoo soo aynu soo maray. Wanaamuru bixaajatina, xaajada iyada kalean leenahay iyo danta iyadana waaban amri jirnay markaas oo waanu amri jirnay. Faqadimtu calaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u imi, walxaal huwa yusallii, isagoo tukanaya. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Falam yarudda calaya asalaama, salaamtii igamuu qaadin. Waana kaa waa markuu soo noqdayna, fa akhadanii, waxay qabtay maa qaduma, wixii horeeyey ee hami iyo murugo iyo wamaa xadasa, wixii cusboonaaye soo dariyeyba. Anaa ujeeddadu aada iyo aad baan u murugooday. Marka bal wuxuu kaba fikiray xaalooyinkiisii hore iyo kuwiisii dambaba, isagoo ka fikiraya waxaan keenay rasuulka Ilaahay maanta inuu jawaabi waayo, inuu salaamtii ka qaadi waayo, oo macnaa murugo aada iyo aada u badan ayaa isagii kuba timi. Taa uu kaba cabiray wixii horeeyey afkaar iyo humuum ama axsaan ama waxyaalo dee camaloon islaaho malaa tanay keeni karta iyo wixii dambeeyeyba ayaa waxa weeyaan igu yimi. Falama qadaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay markuu dhammaystay, markii uu dhammaystay salaadii, asalaata, salaadii, ayuu qaala yidhi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: in Allaha, Ilaahay, caza wajal yuxdisu, wuxuu cusboonaysiiyaa, soo darrisiinayaa, min amrihi, arrinkiisa iyo umuurtiisa, maa yashaa, wixii uu doono. Wa in Allaha, Ilaahay, qad axdatha, wuxuu soo darrisiiyey oo macnaha imaka muuqday oo Ilaahay daahiriyo oo imaka halkan dee cusub oo inagu soo kordhay, min amrihi anlaa takalamuu fi salaati, inaydaan hadlin salaada dhexdeeda. Ee salaam ruuxii lagaba qaadayaana waa hadal weeye, ee bal salaada dhexdeeda inaydaan hadlin taas baa Ilaahay soo darisiiyo arrinkii hore ahaa. Waana si uu ogaa in salaada dhexdeeda salaamta layskaba qaado. Salaamtan ujeednaana waa salaam dhawaaq ahaan iyo nudqi ahaan. Haddii ruux isagoo salaam ku jira, salaad ku jira, la salaamuu gacanta ishaaro, taasi iyada wax mansuukha maaho, way noo dambaysaa. Ee waa isagoo dhawaaqayo le wacalaykum assalaam, waa hadal ruux lalaba hadlaye, dee inaan taa salaada dhexdeeda la hadlin Ayaa Ilaahay cusboonaysiiyuu soo darisiiye. Faradda marka haddana markuu salaadii dhammaystay ayuu faradda celiyey calaya korkayga asalaama salaamtii, oo salaamtii buu dib iiga qaaday. Waa salaaddii laakiin uu ka baxay markaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bal axaadiista iyada in weli way noo socotaa. Deeta iyadaynu hore u soo ogaanay salaada dhexdeeda waa isbedelo yimi waqtigaa hore, in bal haddii ruuxii lana salaami jiray salaamtana uu ka qaadi jiray shaksigii salaamay ruux tukanaya, way nooguba sugan tahay. In arrinkaa la nasakhay oo la joojiyey oy noqotay salaamtu dee hadal dad lala hadlayo weeyaane wax salaadii burinayo oo la manciyeyna way nooguba sugan tahay. Arrinta kale jirtaana rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh markuu salaadii kaba baxay ayuu salaamtii ka qaado ruux la salaamay. Way noo dambaysaaye dee ishaaro ruuxii jawaab way u noqon. Markuu salaada ka baxana salaamtii waa la iman karaa jawaabteedii, dee haddaanu ruuxu meeshii kaba tegin jawaabteedii waa la iman karaa, san rasuulka Ilaahay marka dambaba yeelay. Ee bal waxa weeye in xaggii salaamta nudqigu ama dhawaaqu hadday nudqi noqoto iyo dhawaaq salaaddii waanay burinaysaa, waana hadal dad, mana banaana, taas bay noqonaysaa oo kalaamkii kale ayay laba mid tahay. Bal axaadiistii xagga ishaaraduna waa kuwan halkan ay noogaba bilaabmayaan. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: xadaanaa Yaziid bnu Khaalid bni Mawhibin wqutaybaة bnu Saciidi ana Laysa xadaahum can Bukayri can Naabirin saaxibi alcabaa'i can ibni Cumara can Suhaybin anahu qaal. Horta sanadka xadiidka laba saxaabi baa ku wada sugan oo Ibnu Cumar Suhayb ibnu Sinaan Iruumi buu ka sii warinaya, oo bal waxa weeye dee arrintan iyada ay kuba timi oo bal markaa uu ka sii warinaya. Xagga sanadka intiisa kalena Yaziid ibnu Khaalid ibni Mawhib, kolle Yaziid ibnu Khaalid ibni Yaziid ibni Mawhib baa la yidhaha, Khaalidkaas dambna Yaziid kalea ka sii dambeeyo wey. Waa nin dadkii siqaada ah ka mid oo caabid ah, siqana weeye caabidna weeye, waana dadka atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa. Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maajah ayaa wax ka wariya. Dee Qutaybat ibnu Saciid way simayin, markaa laba sheekh buu markaa xadiidkii Abu Daawuud ka wada warinaya. Ana Laysa xadaahumna macnaa waa Yaziid iyo Qutaybe iyo ciddii kale la joogtay ayaa Layth ibnu Saciid u waramay, isagoo Bukayr ugaba waramaya, isnadka qaadi iyo reer Masar ah. Marka waxaa sanadka ku jira oo kale nin Naabil laba yidhaaho, Naabil saaxib alcabaana waa lagu sifeeyey. Cabaana waa nooc dharka ka mida un basashaadu, bal markaa waa taas. Dee saaxib alcabaa iyo saaxib alaksiya iyo saaxib ashimaal, oo shimaaltuna jamcu shamlatin ay tahay, shamlada marada ay huwan jireenoo shamladee shimaal laguba jamciyey. Intaba waa wuxuu yimaado malaha waa iibin jiray oo dee shaqadiisiibaa tan ahayde, waa ninkii lahaa waxyaalahaas saaxib alcabaa ama saaxib alaksiya. Haddii dee Abu Daauudna shimaal baa idiin taale, shiinku waa kasrisan yaho, waa saaxib ashimaal, macnuhuna waa jamcu shamlatin oo iyadna waa dharkii uun, taas baa la odhanaya. Bal waa nin taabici oo taabici dhexa ah, Nasaa iyo ay tawsiiqiyaan kolley, dee Xaafid Ibn Xajar oo kalena maqbuul buu kaba cabiraaye. Laakiin waxaan leeyahay ninkani Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa wax ka wariyey, iyaguna xadiidkan aan hayno unbay ka wariyeen. Tirmidina xadiidka uu xasan yeela ama uu taxsiiniyaay. Bal waxaan leeyahay xadiidkan mooyaane xadiid kale kuma laha saddexdaa kitaabuu riwaayada ku leeyahay, dee kuwa kalena kumaba lahaa. Marka waa xadiidkanun ayuu axaadiistiisu ay tahay, kutubtaas saddexduu kuba sugan yahay. Bal markaa taa weyn. Haddaba naa'ibilkaa baa ka sii warinaya Ibnu Cumar. Ibnu Cumar baa wuxuu isna Suhayb buu ka warinaya anahu qaala, Suhayb inuu yidhi: marartu waxaan soo maray birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan soo maray, walxaal huwa yusallii, isagoo tukanaya. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faradda wuu celiyey salaamtii ishaaratan, ishaare ahaan, oo iyada farta inooguba sugan inuu fartiisa taagay, iyaday taasi tahay jawaab uu jawaabayo salaamtii ka qaadayo. Bal kafka oo dhan iyo baabacadoo dhanna taasi way noo dambaysaa oo axaadiis baa isu keen daba socota. Ee waa celiyey oo salaamtii ishaaratan, ishaare ahaan ayuu iiga qaaday. Qaala wuxuu yidhi: walaa aclamuhu ilaa qaala ishaaratan biasbucih.
Oo qaaladan wuxuu ka dhigayaa Naabil oo Ibnu Cumar ka sii warinayay. Markaa malaa xadiidkii ishaaratan waa xusuusan yahay, ma waxaa la socday, ma kafkii oo dhan baa mise waa tu leeyahy, ma ogi anugu, ilaa qaala inuu yidhi uun mooye, ishaaratan biisbacihi, ide isbac iyo usbuc iyo asbac, adugu kolley waa ilaa sagaal luqay gaadhsiiyaano. Hamsada iyo ba'da ayaa isbedbedesho, xarakaadkooda waa hamsada iyo ba'de, waa fartiisii taasunbay. Bal markaa xadiidku kolley daliil wuxuu yahay ruuxii haddii isagoo tukanaya laba salaamo, salaamtii inay qaaditaankiisu ay ishaaro noqonayso. Iyada hadal waa taa aynu xadiidkii hore Ibni Mascuud kuba soo maray, bal ay noqonayso. Bal waxa arrinku dee waa jaa-isa, istixbaab baabay kaba dhigan haddii ruuxii la salaamo, cidi salaamto, inay dee sunno u tahay inuu salaamtii ishaaro kuba qaado. Taasi waa mid. Xadiidkii hore Ibni Mascuudna waxay nooguba sugnaa markii uu salaadii ka baxay inuu salaamtii rasuulka Ilaahay isagii jawaabteedii uba celiyey. Bal markaa bacd alfaraq min asalaatna dee jawaabtii waabay iman kartaa, ama sida xadiidka ay nooguba sugan inta salaada lagu jirana ishaaro, ishaaradii baana jawaab u noqonaysa. Ishaaradiina imaka halkan far baaban haynaa, bal wax kalena way noo dambeeya biidni illaahi tacaala. Dee baasi kuma sugna hadduu far ishaaro iyo hadduu kafkii wada ishaaro, kayfiyada u ishaaraya kayfiyadii salaamta hadday noqoto iyo kayfiya inoo dambaysa hadday tahay, ba'si kuma sugna eh. Waxa weeyaan shay bannaan weeye, jawaabna way noqonaysaa. Salaadana xarakada caynkaasi iyo dhaqdhaqaaqa caynkaasi iyo ishaarada wax lagaba fahmaya waxay yeelaysa ma jirto. Xadaثna Cabdullaahi bn Mxamed الnufayriyu qaala akhbarana Zuhayru qaala akhbarana Abu Zubayr can Jaabirin qaala anahu qaal. Zuhayrku waa Zuhayr ibnu Mucaawiya, Abu Zubayrna Moxamed ibnu Muslim Tadrus baa la yidhaa. Kolley waa nin tadliis laguba yaqaano, laakiin culimmadu kalaam bay leeyihiin markuu Jaabir wax ka warinayo kale oo la yidhaha laba kitaab baabu kaba warinayo, midna samaac iyo midna aanu samaac ahayn. Ee waqti kale ah insha Allahu tacaala fursa ama kaloon waqtina la yar haysto ayuunbaan adigu arrinka soo qaadi doonaa. Kolley dee Muslimna wax waa ka wariyaa, axaadiis aan dariiqa jeclays ahayn oo Muslim dhacdayna waaba jirta. Ee bal waxa weeye waqti kalea kalaamkiisu inoo noqon doonaa biidn illahi tacaala. Qaala wuxuu yihi Abu Zubayr, ama Jaabir baa yidhi: arsalanii waxa i diray Nebiyullaahi, nebigii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, ilaa Bani Lmustaliqi, reerkaa reer Banilmustaliq la yidhaaho, waa reer Khusaaca ka mid ah, waa jirib Khusaaca ka mide ayuu i diray. Waa reerkii haweene dee Uma almu'miniin Juwayriya bint Alxaaris iyo reerkoodii weeye, bal aabaheedba reerkaa odaygoodii iyo sayidkoodii buu ahaaye. Fa ataytuhu, waan u imi rasuulka Ilaahay, xaajadii uu diray dee markuu kaba soo noqday ayaan imi. Safarna waa lagu jiraa, walxaal wa yusalli uu tukanayo, calaa baciirihi, waa baciirkiisii, neefkiisii geelaha, waa raaxiladiisii buu ku tukanayay. Kolley baciirkuna awrka iyo hasha labadaba baciir waa la yidhaahaa, kodhe mansilata insaan oo kale. Dee waatan hasha naaqa la yidhaha, awrkana jamal, ee laakiin lafdiga baciir u wada shamlinaya, walow dee inaga teena ayna isaga keen badan tahay inaan awrun kuba laqbayno, laakiin labadoodaba uu ku wada dhacaa. Haddaba raaxiladiisii buu fuushanaa. Fakallamtuhu, waan la hadlay rasuulkii Ilaahay, waana habeen uu socdaa, waanu tukanayay rasuulka Ilaahay, raaxilada korkeedu fuushanaa baabuu kuba tukanaya dee salaad sunnaa. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi, biyadii haakada, gacantiisii ayuu saa yidhi, oo macnaa uu ishaaray. Dee isagu jawaab uu dee salaad buu tukanaya, ma hadli karaye, salaamtii uu kaba qaadayo iyo jawaab bay ahayd, lafti ahaan umuu celin, isaguna tii ma fahmin. Uma kallamtu, waan la hadlay. Faqaala lii biyadi haakada, haddana gacantiisii unbuu saa yidhi. Bal waxa weeye ama gacantiisii way noo yar dambaysaa kalaamkeed, ee bal gacantiisii buu haddana ishaaray. Wa ana aniguna asmacuhu, waan maqlayay, yaqra'u, xaaluu yahay mid qur'aan aqriyaya, isagoo qur'aankii aqriyaya oo wayumiu ishaaraya oo biraasi, dee marka uu rukuucayo ama sujuudayo ayuu madaxiisii rukuucdiiyo sujuuddii buu ishaarayay, ma sujuudi karayo, ma rukuuci karayo, raaxiladiibaabuu fadhiyaa, dul fadhiyaay. Falamaa faraqa, markii uu salaadii ka baxu, qaala yidhi: maa facalta, maxaad samaysay, fi ladii kii arsaltuka aan ku diro, arrintii aan kuu diray Maxaad ka soo qabatay? Maxaad samaysay? Arrinkii uu diray ayuu rasuulka Ilaahay ka warsanayaa. Fa innahu lam yamnacnii, iima diidin, rasuulka Ilaahay baa leh, iima diidin an ukallimaka, inaan kula hadlo, oo inaan kula hadlo iima diidin, ilaa anii anigu, macnaa hadalkani waa inaan salaamtii kaa qaadayna. Salaamtii waa hadal ruuxii adigan la khidaabaya, wacalaykum asalaamu leh. Haddaba inaan kula hadla iimuu diidin oo igama hor joogsan, ilaa anii anigu kuntu inaan ahaa un mooye usallii mid tukanaya, waan tukanaye. Saa daraaddeed baan anigu salaamtii kaga qaadi waaye. Lafdi ahaan weeye, ee ishaar ahaan waa kan kaba qaaday. Kolley Muslim oo xadiidka la wariyey ayaa waxaa kuba sugnayd wa uma Zuhayrun biyadihi naxwa alard. Zuhayr oo xadiidka sanadkiisa kuba sugan waa isagoo ishaaradan inoo fasirayay, faqaala lii biyadihi haakada, ayuu gacantiisiibuu ku ishaaray xaggii dhulka, oo macnaa san umuu taagin rasuulkii Ilaahay, balse lafdiga uu Muslim yahay ee Zuhayr lafdigii dee kolley isagaana markaa sheegaye, gacantiisiibuu dhulka sidaa uguba ishaarayoo markaa adigu salaam bay ahayd uu kaba qaadayey. Waa kan qiraa'adii markii dambe maqlay rasuulka Ilaahay, waa kan rukuucdii iyo sujuuddii ishaarayey, bal adigu uu ka qaaday ee ishaaru kagaba qaaday oo uu salaamtii ugaba celiyey. Dee waana kan u sheegay salaadii inaan dee la hadli karahaynoo waxay ii diidayeen ay tahay inaan kuu diido, balse markaas ah inay tahay waa salaadii. Weli xadiis baa inoo harsanoo wuxuu ihi musanifku raximah llahu tacaala: xadaثna alxuseyn bnu Ciisa alkhuraasaaniyu addamighaniyu qaala akhbarana Jacfar bnu Cawnin qaala akhbarana Hishaam bnu Sacdin qaala akhbarana Naaficun qaala samictu Cabdallaahi bna Cumara yaquulu. Bal sanadka kolley Alxuseyn ibnu Ciisa Alkhuraasaani oo sheekhan imaka Abu Daa'uud ah, dee Bukhaari iyo Muslimna waxbay kaba wariyaan. Waa nin aimo kala duwani ay tawhiiqiyeen, raximahum allahu tacaala, ee ay tawhiiqiyeen weeye. Kolley Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-ina waxbay kaba wariyaan Xuseyn ibnu Ciisa dee Alkhuraasaani Addaamiqani. Kolkol dee Naysaabuur malaa markii dambe waaba degay taasba, kunyadiisna Abu Cali baa la yidhaha. Bal waa nin saasoo aimo kala duwan ay tawhiiqiyeen baan idhi. Jacfar ibnu Cawnkana Jacfar ibnu Cawn ibnu Jacfar oo saxaabi Camr ibnu Xurayth la yidhaaho ayuu abtirsiinta kuba maraa. Waa nin isagana in badan oo aimada ka midi ay tawhiiqiyeen, xaafida, laakiin saduuquu kaba cabiro, kutubta lixdaaba riwaayo guud ahaan ku wada leh. Intooda kale se waan soo wada aragnay, de xataa iyaga naftoodaba inay inoo horreeyeen, haatan muddan kitaabkii soo wadnaaye waaba suurtagale. Bal Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu uhi yaquul ay akhbarana samictu Cabdullahi bni Cumara yaquul: kharaja, waa soo baxay oo rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ilaa Qubaa'a. Ama de haddii la sarfiyana waa sax, haddii la qasriyo, la gaabiyo, hamsada la gooyana, adigu intaba way soo naqliyaan culimadu. Ee Quba xaggeeda ayuu u baxay, yusallii fiih, xaalu kuba tukanayo. Macnaa rasuulka Ilaahayna kolley uu tegi jiray masjidka. Waa masjidka markii ugu horreeyey uu dhagax dhigo aasaasayba Madiine uu yimi, intaanu xataa u guurin magaalada dhexdeeda. Marka uu iman jiray isagoo ama wax fuushan ama isagoo lugaynaya, waanu ku tukan jiray. Dee salaada lagu tukadaana fadiilo ayay leedahayba, rasuulka Ilaahay noo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Haddaba xaggaasuu u baxay isagoo kuba tukanaya. Qaala wuxuu yidhi: fajaa'athu, waxa u timi rasuulka Ilaahay alansaaru, Ansaar. Macnaa markii ay ogaadeen inuu Quba yimi, dadkii halkaa ka dhowaa weeyey ee degayey, reer Bani Camr ibni Cawf iyo reer Bani Salim ibni Cawf, oo dadkii degaankoodu taa uu ahaa, masjidna uu u ahaa, ayaa markay rasuulka Ilaahay maqleen bay soo urureen, way yimaadeen. Rasuulka Ilaahayna salaad buu galay. Fasallamuu calayhi, way salaameen, walxaal huwa yusallii, isagoo tukanaya. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: faqultu libilaalin, Bilaal baa la socday, Bilaal baa waxaan ku idhi: kayfa, sideebaad ra'ayta, aragtay, ood aragtay rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam oo yaruddu, celinaya, calayhim, korkooda, xiina kaanuu yusallimuuna calayhi, markay ay salaamayeen, bal rasuulka Ilaahay salaamta seebuu uga qaadayey? Taasaan ku idhi, walxaal huwa yusallii, marka ay salaamayeen isagoo tukanaya. Qaala wuxuu yidhi Anas, waxay u jeedaa Bilaal baan u jeedaa, yaquulu fiihi, oo rasuulka Ilaahay buu salawaat ullahi wasalaamu caleyh sheegaya, yaquulu haakada, yaquuluna wuxuu odhanayey.
Oo uu samaynayey weeyaanoo waa idlaaqu lqowli cala alficli. Haakadaa saasuu samaynayey. Wabasada waa kala bixiyey kafahu, kafkiisii buu kala bixiye, farmay hayna waa kafkii oo dhan. Wabasada waanu fidiyo kala bixiyo. Jacfar ibnu Cawnin waa isagoo inoo fasiraya sidii dee uu sheekhadiisii ka arkay. Kafahu wajacala badnahu, calooshii xaggiisii hore waa baabacadii, wuxuu yahay asfala, meel hooseysa oo xagga hoose mariyey. Wajacala dahrahu ilaa fowq, dhabarkiisiina waa intan sarena xaggii sare. Macnaha waxa weeye rasuulka Ilaahay salaaddii waa tukanayay, iyagiina way iska daba imanayeenoo way salaamayeen. Lafdi ahaan ugumuu jawaabinoo waa taa dee waxaan leenahayba intaa dee la manciyey in salaada dhexdeeda la hadlay ahayd. Haddaba gacantiisii intuu saa u kala bixiyey ayaa sida halkan inooguba sugan baabacadu xagga hoosey xigtay, in dhabarkana ama intan sarena xagga sare iyo xagga samaday xigto. Saas baa salaam ahayd, saas baa jawaab ahayd. Ma gacan qaadayo ee laakiin wuu u ishaaraya iyagii, bal taasuu ishaaraya. Bal markaa kolley xadiidka iyada waxa iyada inooguba sugan ishaaradii, farna waan soo aragnay, maka kafna waan aragnaa. Bal horta si guud salaamtii ruuxii haddii laba salaamo inuu ishaaro ku jawaabayo axaadiisan way inooguba sugan tahay. Ishaarada iyo dhaqdhaqaaqaasna salaadu wax kuma noqonayso gowdh. Bal markaa in haddii dee bal marka dambe rasuulka Ilaahay waa kan isagii u cudurdaatay Jaabir ee yidhi waxa ii diiday inaan ku salaamo ama salaamta kaa qaadan, waan tukanaya. Bal ruuxii dee haddaanu ogeynba oo isagu isidhaaho ama inuu tukanayo aanu dareensanaynoo uu isidhaaho muxuu talow kaaga qaadi waaye oo kale, ictidaarkaas iyo ruuxu inuu uba sheego markuu salaadii ka baxay wixii u diidayay inuu salaamtii kaba qaadana, dee san rasuulka Ilaahay yeelay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Bal markaa waxaana jirta riwaayaad kale oo barhkood madaxa inuu ishaaray isagoo salaadii ku jira ay bal kuba yimaadeen, waa radintii. Bal waxa weeyaan dee xaalo keliyana may hayn iyo mar keliyana may wada dhicine, marar kala duwan weeye. Waa axwaal wada jaa'is oo macnaha inoo jamcinayaana ay tahay salaamtii ruuxii tukanayey haddii laba salaamo ishaaro ayaa radin u noqonaysa, dee wax kale iyada ma bannaano oo hadalkii dadka iyo waxyaalahaas salaada way noo dambeeyaanoo bal waxa weeye dee wax bannaan ma noqonayaan, waanay burinaysaa ina khitaabkan. Walow shaaficiyadu raximahum allahu tacaala halkan yidhaahaan dee waxaan khitaabka kalaamka dadka noqonaya burinaya waxa weeye imaka waa dee khitaabka weeyaan, haddaanay khitaab arrintu ahayn dee way kaba duwanto. Bal markaa halka hindhisada ayaan kuba arki doonaa markuu xadiidku inoo yimaado biidn illahi tacala arrinkaasna. Xadaثna Axmed بن Xambali qaal akhbarana Cabdالرaحman bn Mahdiyi can Sufyaan can Abi Maliki الأshjaciy can Abi Xaazimi can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaal anahu qaal. Bal waa rijaashii dee saxiixa, Sufyaankuna waa Sufyaan Thawri, dee Abu Malik Alashjacina kolley waa nin taabici oo Sacd ibnu Taariq laba yidhaaho oo dee Muslim iyo keyrkiiba ay wax ka wariyaan. Abu Xaasimkana horeynuu soo maray, Abu Xaasimkana Abu Hureyre ka warinaya, Salmaan baa la yidhaha, haweeney Caze la odhanayo mowlaheeda ahaa ama xoraysay Alashjaciya ee waxa weeye Salmaan baa la yidhaha, waayo nin kaloo Salama laba yidhaaho isna Abu Xaazim la yidhaahayo Sahl ibnu Sacad kaba wariyo isna kitaabka ku sugani waa jira, laakiin waa labadu waa laba taabiciya, way kala wen yihiin oo kanaa weyn. Wuxuu ihi haddaba can inabiyi sala allahu calay wasalam qaala anahu qaala, wuxuu ihi rasuulkii Ilaahay: laa khiraara, nuqsaan tee la nuqsaamiyaa ma jirto, ma ahanin fi salaati, salaada dhexdeeda. Walaa tasliima, waa haddaan nasbino, macno kale way noo dambeeyaane. Walaa tasliima, salaam laysa salaamo oo dee ruuxii la salaamayo isagiina markaa hadhow jawaabayaana salaada dhexdeeda ma jirto. Laa khiraara fii salaatin, khiraar iyo nuqsaan weeye, arkaanteedii ama hay'aadkeedii ama acmaasheedii la dhibo oo la nuqsaamiyaa dee salaada dhexdeeda may ahaanin fi salaati. Walaa tasliima, khiraar baan ku nasb imaka ku cadfay, macno kaba raajaxsan baa inoo dambeeya. Ee walaa tasliima, markaa tasliimna ma ahaanin weeye fi salaati, salaada dhexdeeda laysa salaamo oo dee ruuxii dee in la salaamo maahay, laakiin haddii la salaamo isagu aanu ishaaro ku jawaabo dee ba'si kuma sugnaba weeye. Bal taasi waa macne. Macno labaad baa jiro oo lafdi dambe inoo xoogeynayo, laba yidhaaho laa khiraara fi salaati walaa tasliimin, oo markaa uu noqdo salaad ay ku cadfan tahay.
Walaa khiraara, nuqsaan la nuqsaamiyo la dhimin la dhimaa ma jirto fi salaati, salaada dhexdeeda, oo fii salaatin walaa tasliimin iyo salaamtaba, salaamtana khiraar iyo nuqsaani kuma sugnaanin. Haddii macnaha aan idhaahnoon jarno inuu salaadan ku cadafno wax majruura ay noqoto, iyadna khiraarkii aan markaa dee soo raacino oo kale, nuqsaanta xagga salaamta salaada ka imanaysa waan garanaynaayo, waa dee bal iyadu ama arkaanteedii ha noqoto, waxyaalaheedii kale, adigu bal camalkeedii iyo hay'aadkeedii wax laga dhimo weeye, in la buuxiyo weeyaanoo la taam yeelo. Salaamtana haddii la yidhaha nuqsaani kuma sugna, dee ruuxii hadduu kuba yidhaaho assalaamu calaykum waraxmatullaahi, ood assalaamu calayka un ku kaaftoontid, isagii waa kan kuu dhameeyey, jawaabtiisii baa ka waafisan adiga, mee salaamtiisii uu kugu salaamay baa ka waafisanba jawaabtaadii, adiga arrintaadii way dhiman tahay, way nuqsaansan tahay. Ama wacalayka unbaaba tidhi, waxaad raacisay maba jirto. Bal umuuraha caynkaasay nuqsaantii salaamtu ay noqonaysaayo, dee iyadna xaggaas may ahaanine. Ruuxii dee Ilaahayba subxaana watacaala wuxuu ina amray haddii ruux ina salaamo inaynu wixii uu ina yidhi wax lamida ku nidhaahno nugu jawaabno ama ka sii fiican, ee inaad adiga taadii ka sii yaraataa qiraarkan iyo nuqsaantan bay noqonaysaayo. Dee waa wixii laydin yidhi wax kamida u celiya ama wax ka fiicanoo dee hadduu assalaamu calaykum waraxmatullahi yidhood wabarakaatuhu raaciso waad ka fiicnaysa. Haddaad waraxmatullaahi dii ku joogsatana wixii uu yidhi wax lamidaa tidhi, laakiin haddaad kaba sii dhinto khiraarkii bay geli. Waa marka aan jirno. Bal riwaayada inoo dambaysaana waaba tan. Kolleyna wuxuu hadalka shaarixa waa eegi doontaan. Laftigan qiraar waa bimacnaa nuqsaanba weeye, waana ta aan labadaba soo naqlinay hadaladiisii. Kolleyna cibaaraadka qaarkood aniga sa ii taalo markuu qiraarkan Khaaabi macaalimkiisa ka soo naqlinayay yuqaalu khaarat naaqatu, laakiin ra'da ii shadanoo dee shadaadaasi ma jirto. Khiraaran fahiya mugaarun ama maqab ee alif siyaadiina halkaa way dhacday. Welibana waxaa meel kale ay dhacday kamaa yusalimu calayka waafiyan laa tanquso, waa laa naqsana kitaabkaa way kuba sugnayd oo ta'daasi iyadna may jirin. Bal qiraarka salaamtuna waa iyadoo jawaabtii ay ka yaraato un baan leenahay marka san la isugu jaro ee la isugu cadfo salaad iyo tasliim la iskuba cadfo jawaabtii markii hore salaamtii laba salaamay. Qiraarka salaaduna waa rukuucdeedii iyo sujuuddeediiyo isagoon dhammayn, bal taas bay noqonaysaa. Macno kalena waaba tan. Qaala Axmedu, Axmed wuxuu idhi, yacni wuxuu u jeedaa waa Axmed ibnu Xambale, fii marasan anigu u malaynayo allaa tusalima inaanad salaamin walaa yusallama calayka. Oo haddii waa markaa macnihii eeg fatxada oo laba yidhaah laa khiraara fi salaati walaa tasliima, nuqsaanin salaada dhexdeeda ma aha, no in la dhimo dee ma aha, ruuxii inuu taam yeelo weeye rukuucdeedii iyo sujuuddeedii iyo umuuraheedii kaleba. Walaa tasliima, tasliimna salaada ma aha, ruuxii in la salaamo maaha oo dee tukanaya marka hore isagii, laakiin haddii la salaamo waa tan aan nidhi ishaaro ayuu jawaabtiisu noqonaysaa. Marka waa markaynu fadxino macnihii ay noqonayso, waa labadii macneen sheegay mid ahaane. Yacni wuxuu u jeedaa fiima urasan u malaynayo allaa tusalima inaanad salaamin walaa yusallama calayka, marka dee ruux tukanaya walaa yusallama calaykana adigana aan lagu salaamin, oo wayuqariru rajulu markaa ninka uu ku kediyo bisalaatihi salaadiisi uu nuqsaamiyo ama khalal iyo waxyaalaha nuqsaan geliyaba, oo macnaa dee salaamtan iyo waxaasi waa jeedsanaya, waa ku shuqloomaya. Marka waxaa dhici karta sahwi inuu ku yimaado, shaki uu ku yimaado, uu garanba waayo intii uu tukaday uu garan waayo, fayansarifu markaa ka baxa salaadii walxal huwa fiiha shaakun uu shakisan yahayba, taasba weeye, oo isagoo shakisan inuu kaba baxo markaa salaadii, taas baabay arrinku yahay, laakiin waa marka la nasbiyo. Bal riwaayo kale. Xadaثna Maxamed ibn alcalaa'i qaala anba'na Mucaawiya bnu Hishaamin can Sufyaana can Abi Maliki can Abi Xaazimin can Abi Hurayrata. Markii hore Cabdiraxmaan ibni Mahdi baa Sufyaan kaba warinaya, Sufyaan Thawri. Imanka nin Mucaawiyat bnu Hishaam la yidhaaho, Mucaawiyat ibn Abilcabaasna ay yidhaahaan, ayaa wax ka warinayo, barhkood ay tawsiiqiyeen ba. Kolley kitaabka Adab Almufrad iyo Muslim iyo asxaabu soo hel arbacba intaba waxbaa ugu sugan. Ninkaasaa ka warinaya Sufyaan. Marka muxuu yidhi Abu Hureyra qaala, waxaa odhanaya markaasi Mucaawiya baa odhanaya, waa riwaayadiisiina tii waxaynu soo aragnay Cabdiraxmaan ibni Mahdi.
Xadiidku marfuuc buu ahaa markuu Sufyaan kaba wariyo can inabiyi sala allahu calayh wasalam, laakiin riwaayada Mucaawiya can Sufyaan wuxuu u malaynayaa inuu marfuuc yahay, sida Cabdiraxmaanba uu kuba wariye. De Cabdiraxmaanna waa ka xifdi badan yahay raggan kale la socdoo dhanba, laakiin shaki baa galayoo waxaan u malaynayaa buu leeyahy rafacahu markaa Sufyaan xadiidka inuu kor yeelay, xadiid marfuuca ka dhigay. De isagoo marfuucana waa taa riwaayada Cabdiraxmaan aan kuba hayno, oo qaala wuxuu yihi: laa khiraara fii tasliimin walaa salaatin. Marka waa riwaayadii jarka ama in la jaro ayay tani xoogeynaysaa, oo khiraa kuma sugna iyo nuqsaani kuma sugna fii tasliimin. Sadee nuqsaantu ay u gelaysana waa ta aan sheegnay. Walaa salaatin, salaadna khiraar iyada kumaba sugna, oo waxa weeyaan iyadna in la nuqsaamiyo oo la dhimo oo aan la taam yeelin rukuucdii iyo sujuuddii, balta aan la taam yeelin. Waana macnihii dambe jarka ayay noo xoogeysay. Qaala Abu Daawuuda: warawaahu bnu Fudaylin calaa lafdi bni Mahdiyin walam yarfachu. Maxamed ibnu Fudayl xadiidka waa wariyey, lafdigii Ibnu Mahdi buu ku wariyey, iyada ta dambe ay mansuubka ahayd, laa khiraara fi salaati walaa tasliima. Maxamed ibnu Fudaylkana Sufyaan buu kaba warinayaa, laakiin walam yarfacu, ma kor yeelino. Wuxuu u jeedaa un xertii iyo asxaabtii Sufyaan ayaa xadiidka ku kala duwan. Cabdiraxmaan ibnu Mahdi dee jabalulxifdi weeyaan, oo raggan waa ka wada heer sareeya, weliba masaafo iyo dheer buu kaba horeeyaaye. Isaga xadiid marfuucu ka dhigon shaki ku jirin. Markay noqoto Mucaawiyat bnu Hishaam, marfuuc waa ka dhigaya, laakiin isagu waa kan shaki ay ahayd oo uu yidhi waxaan u malaynayaa inuu siaa yidhi. Maxamed ibnu Fudayl ibnu Ghaswaan riwaayadiisa iyada lafdigaa horena uu ku wariyey, laakiin mowquuf buu kaba dhigay, bal marfuucnimadii baan qaadana, macnihiisiina waa taan soo sheegnay oo kale. Baabu tashmiit alcaatis, ruuxii hindhisay, fi salaati, salaada dhexdeeda. Tashmiidkii waa ducadii loo ducaynayey, bal xukunkeeda iyo baabkeeda. Kolley waa xadiis keliya, laba dariiq buu leeyahay, labadoodiiba way dhaadheer yihiin, waqtigiina waa kan aada isu bedele. Bal kolley baabka waxaan su-aasha u furiba waayey baabkaan islahaa waad dhamayn kartaa, haddana bal intan ka gaadhsiin karnaan eegayna. Dee dadkiin howlahoodii aan ka joojina, dadkii yar degdegaya taas maaha, walow waqtiyadan imaka dawaamkii uu isbedelay wadanka, laakiin haddana dee macalimiintii oo kale dawaamkooda isma bedelin. Xadaanaa iyo waqtigay gelayeen. Xadaanaa Musadadu qaala akhbaranaa Yaxya xa waأkhbaranaa Cuthmaan ibn Abi Shaybata qaala akhbaranaa Ismaaciil bn Ibraahim almacna can Xajaajin الصwaafi qaala xadaanii Yaxya bn Abi Kaiiri can Hilaal bni Abi Maymuunata can Caطaaء bni Yasaari can Mucaawiyata bni alxakami alsulamiyi qaala anahu qaal. Bal Mucaawiya waa saxaabigii rijaashaasna. Bal Hilaal ibnu Abi Maymuuna haddaan aragno aan qabto baa leeyahy. Hilaal ibnu Calina mar dhow buu inoo iman doonaa, ama haddii aan saaka gaari weyno dee cashar kaleba waa kuba sugan yahay riwaayada labaad. Hilaal ibnu Cali waana nin keliyo. Hilaal ibnu Abi Hilaalna waa la yidhaah, Hilaal ibnu Abi Maymuunana waa la yidhaah, Hilaal ibnu Cali ibnu Usaamana magaciisa dhan baaba ah Alcaamiri. Waa nin reer Madiine oo siqoo taabici yar ah oo kutubta lixdaabaa riwaayo ku leh, laakiin intaasba waa isaga: Hilaal ibnu Cali ibnu Usaama, Hilaal ibnu Abi Maymuuna, Hilaal ibnu Abi Hilaal, waa ninkan keliya weeye Alcaamiri. Bal caamiridaasna waxaa laga arkaa Bukhaari oo kale matniga waxaa kuba sugan inuu reerkaa kaba mid yahay, walow xaafid sharaxa uu kuba qabto inuu mawaalidoodii ka mid yahay. Bal Mucaawiyat bn Xakam baa wuxu uhi saxaabigaasi qaala: sallaytu, waan tukaday, maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi maciisa. Facadasa, waxaa hindhisay, rajulu, nin, min alqowmi, dadkii joogay ee salaada ku jiray ka mid ah baa hindhisay. Isaguna dhowaan buu soo islaamaybo, weli waxyooga dee waa la baray sa inoo dambaysa. Haddii uu hindhisana inuu alxamdulilah yidhaaho, haddii ruux kale hindhiso alxamdulilah yidhaah, yarxamukallah la yidhaho, waxyaalihii la baray buu kuba jirto intii bartay. Markaasaa salaada dhexdeedii faqultu, waxaan ihi: yarxamuka Allah. Waa umuurihii markaa uu ogaa uu ka warhayey ruuxa hindhisa in yarxamuka Allah la odhanayo. Salaadiina waa lagu jiraa, rasuulka Ilaahi baa lagu daba tukanayaa. Faramaanihii way soo ganeenoo alqowmu, qowmkii, biabsaarihim, dadkiibaa waxay igu soo ganeen absaartoodii, aragyadoodii, oo ujeeddadu il kulul bay igu soo eegeen, xaggiisii bay soo dayeen. Waa inkaar ahaan ay ku inkirayaan arrinkan iyo isagoo iyagoo ka manceeya. Markaas si leeb la soo ganoo kale waa indhahoodii oo dee indha ruux diidan arrinkiisan ah tii buu leeyahay kaba cabiray. Faramaani alqowmu biabsaarihim. Faqultu, waxaa idhi: waa thukla umiyaah.
Waa kolley nudbo un weeye, macnaa hooyaday goblankeede. Maa sha'nukum, war xaaladiina waa hadal kalu haddana hadlay, waabu hadlay iskabatii hore yarxamuka labayd. Maa sha'nuka, maa sha'nukum, xaaladiinu maxay tahay? Oo tanduruuna ilaya, maxaa iga soo eegeysaan, sidaa igu soo eegeysaan? Qaale wuxu uhi fajacaluu, waxay bilaabeen, yadribuuna, inay salaad bay ku jiraanoo ma hadlayaane, inay ku dhufanayaan biaydiihim, gacmahooda, calaa afqaadihim, bowdooyinkooda, ba aamusiin, iyagoo aamusiinaya. Si Imaam Nawawi dhahana dee waxaa markaa ficilkan ina tusaya way ku aamusiinayeene intaan tasbiixda ruuxa hadday salaada dhexdeeda wax ku yimaadaan tasbiixdan la tasbiixsanayo la jidayn inay ahayd baa weeye. Waana ficil kooban oo dee salaadoodii aan waxyeelahayn. Facaraftu, waxaan gartay, annahum yusamituunii, inay aamusiinayaan baan gartay. Qaala Cusmaanu, Cusmaan baa wuxuu ihi isagu riwaayadiisa waa Cusmaan ibnu Abi Shaybe, Musadad baana ay la socdo oo imika. Falamaa ra'aytu, markaan arkay, yusakituunii, iyagoo i aamusiinaya, manaa halkan lamaada jawaabteydii aan iskaba qabo, qadibtu ama taasoo waan cadhoodayba, laakinii sakatu, laakiin wax kale maan sii odhan ee waan iska aamusay. Kolley labadan ficile yusamituunii iyo yusakituunii laba ficiloo dee labadooduba marfuuc ay yihiin weeye. Marka dee nuuntan imika inoo taalla waxaa la socota nuuntii rafcado, asalku wuxuu ahaa yusamituunanii, inay nuuntii wax naasib iyo jaasimay gelin, yusakituunanii. Laakiin sidan oo kale markay nuuntan wiqaaye ay raacdo ficilka, sidan oo kale ay u gasho ee ay raacdo ficilkiina nuun kale oo nuuntii rafcadu ay la joogtay, labada nuun kuba kulmaan, waxaa jaa'isa hadda naasib ma jiro, jaasimna ma jiro, waa suurooyin nuunta la gooye, nuuntii in la gooye rafcadii. Markaa nuuntii rafcadii baa go'day naasib la'aan iyo jaasim la'aan, oo sababto labada nuunood ee ku kulmay aakhirka ayay tahayba. Waa shay bannaan luqada, xataa qur'aanka way dhacdee. Laakinii sakat. Falama sallaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay markuu tukaday, biabi wa ummi, ay uftiihi biabi wa ummi, aabbaha iyo hooyaday baan kuba furanayaa, ma darabanii, ma garaacin, walaa kahani, ima dagaalin oo ima huruufin oo dee taasoo kale, bal iltaa ishaa kululay kuba eegeen kuma eegin, hadal debicsan isagii wax ku qaato waxna uu ku barayunbuu kuba yidhi oo imuu garaacin, wejigii ima ururin, ima dagaalin, walaa sabanii, ima caayine. Uma qaala, wuxun baabuu yidhi: ina haadihi salaata, salaadan, laa yaxilu fiiha, ma banaano salaada dhexdeeda, shay-un, shay, min kalaami innaasi, hada shay dadka hadalkooda kaba mida. Yarxamuka Allah, ruuxii baad la hadlaysaa, waa hadal. Waana halkaan lahaa shaaficiyadoo kale, haddii uu ruuxu dee horta hindhisay, alxamdulilah wuu odhanayaa salaada dhexdeeda. Ruuxu hadduu ku hindhiso salaada dhexdeeda wuu odhanayaa, bal faatixada dhexdeeda xataa hadduu kuba jiro dee waa dhicaysa in la yidhaha halkii horeha kaba soo qaado, qolooyinka yidhaha intaasi way goynaysaa, qiraa'adii bay kala goynaysaa ee laakiin ruuxu dee hoos baan u odhanayaa ee lama jahrayo oo kuma dhawaaqayo, isaga ismaqashiinaya. Ama ruuxii kale dee khidaab ma jiro. Waana halkan shaaficiyada halkan sheegaya yidhaahaan haddii uu yidhaha yarxamuhu llah, uu kaba dhigo duco uun iyo qeyb oo kale, dee khidaab muu jirinoo kalaam dad markaa ma noqonayso, bal markaa waxa weeyaan ma burinaysa. Laakiin calaa kulli xaalin tashwiid ma jirayaan leenahay, se ruuxu Ilaahay ugu xamdeeyaan. Haddaba wuxuu ihi dadka hadalkooda wax uma suubato. Marka laftiga muxuu inoo keenayaa? Inaanay bannaanayn salaada dhexdeeda in la hadlo. Hadalkaasi dee hadal dadba lagu hadlo ama waxay xaaja keentay ha noqoto, oo ruuxa sida beryaha hore intaan arrinkan la mancin ay uga hadli jireen xaajooyinkooda, sida xadiidkii hore kuba soo maray, ama wax kale haba noqoto, salaada maslaxadeeda ha kuba tacalluqsanaado ama yaanu kuba tacalluqsanaanin. Markaa ruuxa hadduu tambiih u baahdo, baraarujin u baahdo, dee tasbiix baa jidaysan, subxaana Allah inuu yidhaaho hadduu rag yahay, hadduu dumar yahayna tasfiiqii baa jidaysan. Kolleyna jamaahiirtii culimmada qowlkoodu kaa weeye. Way jiraan aimada qaarkood sida Awsaaciya halkan imika igu qoran inay yidhaaheen kalaamku hadduu maslaxada salaada yahay, waa danta salaada uu yahay, salaaddii ma burinayo, maslaxada salaada uu yahay. Dee bal markaa taas dee qolooyin iyagu waxa weeyaan aan taasi xataa sahwigii ruux hadduu isagoo isilowsan hadlo, saa xanafiyadoo kale yidhaha salaaddii way ku buraysaa baa jirtay, laakiin waa kalaamkii camdigaa kaasi. Kalaamkii hadduu ruuxu isagoon isogeyn uun salaadiiba iloobay uu hadal kuba hadlo, iyada markaa caynkaasa dee salaadiisi kuma burayso cinda aljamaahiir. Dee aimada qaarkood aan tafsiir gelinna way jiraan. Bal waxaan leenahay waa masaladan dee waa jamaahiir alculamaa maslaxada. Rabadaantii dhaweyd mooye tii ka horeysa anoo Maqrib jooga ama Rabaad magaaladaas caasimadooda, Aniga nin rafiiqaya salaada hor baan masjid tagnay, waa Ramadaan, masaajidka xoogaa buu noo jiray, hotelka uu jiro. Marka masbuuqinna waan hayno, waxaan filaya ragcaddii ugu dambeysaan kaba gaadhnay. Markii imaamku ragcaddii uu afraad oo dee halkuu kaba fadhiisan lahaa taxiya masjidkan weynaayo, anugu meel dambaan kuba tukanay, ayaa uu kacay ragcad shanaad. Marka nin ka dambeeyey ma garan karo, dee mikrofoonkaa soo tuurayoo inuu muadinkiiba markaa ahay in kale, ayaa muxuu ihi: "Subxaana Allahi, laqad qumta likhaamisatin." Waa taasoo wuxuu israaciyey tasbiix oo subxaan Allah, haddana muxuu raaciyey "laqad qumta likhaamisatin", mid shanaad baad u kacday, ragcad shanaad. Dee u fadhiistay dee kolley iyaga halkii waxa qariibsiimay jirinoo dee waana qolooyinkan yidhaaha kolley baa laga yaaba inay maalikiyaduna taa qowlkooda noqon karto, maalikiyada ee san Awsaaciyo hadduu kalaamku maslaxadii salaada yahay, waa dantii salaada uu yahay oo kale. Waa qowlkan imika Awsaaci halkan kuma sugan, dee inaanu salaadii kuba burayn oo kale. Bal adugu dee kole annaga qariib bay noogu noqotay subxaan Allah iyo haddana laqad qumta likhaamisatino. Dee u fadhiistay, markuu fadhiistayna hadhow buu sujuud sahwgii laba yimi oo kale. Bal marka kalaam dadka uma subato, inama huwa tasbiix wa takbiir, waa qowl bacd alculamaa ay leeyihiin baa leeyahay kaasi, oo dee masaladii markaa ijmaac ma noqona markay maslaxada salaada ku tacalluqsan. Kalaam kale waa ijmaacuna. Inama huwa tasbiixu waa tasbiix waxa u suubada salaada, iyo wa takbiiru takbiir, iyo wa qira'at lqur'aan. Macnaa dee intan mahay, acmaal kalena way jirtaaye, bal waxa weeyaan waa macnuhu waxa weye su Imaam Nawawi yidhaaho tashahudkii iyo ducadii iyo salaamtii iyo waxaasoo dhami adkaartii dee dhexdeeda ayay mashruuc kuba yihiin. Oo ujeeddadu waxay noqonaysaa uun wax dadka hadalkooda ka mida iyo mukhaadabaadkooda ka mida uma suubadee, tasbiix iyo takbiir iyo qur'aan la aqriya, waxyaalaha kale salaada iyadna dhexdeeda ku jidaysan, taasun baaba u suubanaysa. Aw kamaa qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, ama saas sidii rasuulka Ilaahay dhihuno. Dee hadiyo goor haddaan laftigii sidiisii loo soo naqlin shaki galo, waa cibaaradii culimmadu isticmaalayeen in aw kamaa qaala maha mar kastaba lafdiga xadiidka lagu soo warinaya aw kamaa qaale. Waa haddii lafdigiibaa ishkaal galay ama shaki meeshii jira, ama marka macno lagu warinayo xadiidkii ama shaki galo, ayaa cibaarada lala yimaada waqul akhiiran aw kamaa qaala wama ashbahahu ka shaki fii masrihi suudilan. Bal markaa in taas win qultu waxaan ya rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina anagu de markuu hagaag waa dee macalim ka fiican muu aragoo rasuulka Ilaahay sidaa wuxugu sheego markiiba faham. Haddaba markaa rasuulka Ilaahay buu su'aalu weydiinayaa oo wuxuu ina anagu qowmun qowm baan xadiisu cahdin, waqtigooda uu ku dhow yahay, uu ku cusub yahay, bijaahiliyati, oo dhowaan baan soo islaamno, dee jaahiliye aan asnaam caabudnaa nagu dhow. Waqad jaaana Allahu, Ilaahay waa noola yimi, bilislaami, islaamnimo. Wa minaa waxaa naga mida rijaalu rag ya'tuuna u taga alkuhaana, kuwa faaliyayaasha. Kuhaan waa jamcu Kaahin. Mid kastoo waxa maqan isagu sheeganayo inuu duruq iyo wasaa'il uu ku ogaado loo sheeganayaaba horta Kaahin weeye. Marka markaynu egno maca kaahinka guud ahaan waxay noo soo geliyo ruux kastoo kullu man yaddaci macrifata algeyb wey. Marka kii xidigaa eegaya halkaa wax ka sheegaya qeybkabaga waramayey, kii isagu bal waxa weeyaan isagii lahaa cid baa ila socoto, garabdaar baa leeyaho, waxbaa lee sheego kale qeyb saa ugaba warramayay, waa kaahinun. Kii isagu faalinaya tusbax kaba faalinaya tusbaxa, dee koley adigu tusbaxka kii ama dee wuxuu xarxariiqoo kale faalkiisu ahaa, kii isagu kitaab furaya waa ka ugu daranba, ilaha kitaab baan furayaayo dadkiina inay kuwa kale waxaa la arkaa inay waa kanoo qeyb haba sheegteen inay garanayaan hawlanoo tageene lafsi kale ma jirte. Kani waxaa marka la yidhaha kitaabkii baa la furaya, dee qur'aankii baa loo qaadanaya, kitaab diineed baa loo qaadanaya, oo lafsigan kale arrinkan kale ah dadkii looga dhigayo si wuxuu kitaabkii Ilaahay yahay, tan baa raacayso dee zuur kale ah oo kaa kitaab furaya. Dee kitaabkuna waa faal meel lagu qoray uun macsharulfalaki iyo haddii la qaato iyo haddii waxyaalaha laba qaatoba kutubta dee wadaadadii hore ay isticmaali jireen, dee magacyo inta laysu geeyey halkan wax laga soo saari jiray, burjiya waxyaala la eegi jiray, waa iyaguna faalkan uun taas ma wixii lagu qaata waa xaaraamun, dee in loo tagaana waa xaaraam dadkaasi. Dad baa jira buu leeyahay kuhaanta u taga. Qaala wuxuu rasuulka Ilahi: falaa ta'tiim, ha u tegin, ha agmarin weeye, waayo waxyaalahan qeybka ay kaba wareen kolkolba ruuxa si uun qadar ugu hagaajiya wixii uu sheegay oo la yidhah waa kii berigaaba waxaa sheegay oo dadkiina ay sidaa kuba fidnoobaan. Dee cidna mogi markaas ha u tegin weeyaan, oo waxa ay sheegayaanna ha ka rumaysan, waxna ha weydiin, dee waxay ku qaataana xaaraan buu noqonaya umuurahaasi.
Qaala wuxu uhi: qultu waxaan idhi, wa mina waxaa naga mida rijaalun rag yatadayaruuna, wax sharaysta, wax baasaysta. Asalka hore tadayurku walow dee macnuhu intaa ka camsan yahay, iyagu toodu waxay ahayd khaasatan marka ay xawaa'ij iyo hawle iyo waxyaalaha u baxaan ayay haadka ama xayawaanka kale sida dee dabyiga iyo waxaas dee bal markaas ee la kulmaya ayay ka faashan jireenoo, ama bal markaasoo waxay sawaanix yidhaahaan iyo bawaarix iyobaa jirto, midna barakaystaan, midna ay sharaystaan. Oo sawaanixdu waatay iyaguba markaa dee ka dhigayeen wax lagu guulaystay wuxoodu inuu noqonaye, haddii ama shimbirkii ama dee wixii xayawaankii oo kale ahaa intuu xagga bidix ka yimaado xaggooda midig uu u dhaafo, saas oo kale saanix ama sawaanix bay ku magacaabi jireenoo waa tii tayamunkooda. Hadduu laakiin intuu xaggaa bidix midig ka yimaado xagga bidix u dhaafo oo kale, bawaarix bay odhan jireenoo way sharaysan jireen. Kolkolle iyagaaba u qasti jiray oo kicin jiray bal iyagoo eegaya. Marka haddii tii ay diidayeen ay u soo baxdona, dantoodii iyo hawshii ay lahaayeen iyo maqsadkii waabay uga laabmi jireen. Dee waanay jireen rag cuqaladooda kaba midoo garanaya waxani inaanu wax alla wax qiimalo uu leeyahay aanu jirinoo aan samayn jirinoo, fawallaahi maa tadri tawaariqu bilxasa walaa zaajiratu tayri ma allahu saanicu, nin jaahiliyaaba lahaayo waxaas in ama ay ka faashanayaan iyo dhagax iyo dhigayaan ama dee dayrkan iyo waxyaalahaas iyo dee waxay ogyihiin ma jirto. Dee kolkolna wax laguma fidnaynayo way ahaydoo kolkol kuwaa dee waxaan yaqaanay ee shimbiro iyo waxaa wax ka sheegi jiray, kolkol bay dee si ay sheegayeen uguba dhici jirtay oo dee taa laguba rumaysan jiray. Reeraha qaarkoodna dee waa reere laguba yaqaanay, reer Banulihbi la odhan jiray iyona waxan waa lagu yaqaanuu lahaa shaacirku: khabiirun banu lihbin falaa taku mulqiyan maqalata lihbiyin ida dayru marati. Oo nimankaa reer Banulihb khubaray ku yihiin markay haadadka noqotee, nin reer Banulihbiya hadalkiisa ha ka dhigin waxaan macno lahayn haddii uu shimbiro wax kaaga sheego iyo taas oo kaleo. Bal markaa rag saasaa jiray tadayurkii. Qaale wuxuu uhi daaka kaas. Haddaba tadayurku intaasun maaha, wax kastoo ruuxu sharaysto ilaah baa maqaadirta le, ilaah baa daariga iyo naafic waa isaga, waa taas oo kale. Waatan dee dadkuba ilaa imakadan fi lislaam oo kale bilaha qaarkood baa la sharaystaa, ayaamaha qaarkood baa la sharaystaa, waxyaalo kale oo la sharaystaana way jirtaayo dadka iskaba badan oo mujtamac kastana lagaba helayo. Bal mujtamacyada leeya way hore mareenba waxyaalo saasa waa laga helayaa. Bale oo inaga oo kale waa tan safar la sharaysto, bisha safar oo kale ama arbaca bil u dambayso, taa safar ha noqoto ama mid kaleba haba noqoto, dadka shalay kaba dhigaan waqtiyo aan reer miyigu guurin ama aan wax la dhisin ama aan wax la bixin ama aan wax la gowracinna way jirtaayo dee lakale markaa taasoo kale ama bil saddex ha noqoto iyo godcur sagaal adu bal waxyaalo taasna way jirtaa. Waa tan bilo imakaba inaga xaggeena rajala la yidhaa la leeyahay, waa kaasoo waxba aan la qabsanayn ay jirto. Wixii oo dhamina waa tadayurkanun, waa sharaysiga wax la sharaysanayo iyo tashaa'umka madmuumka ah ee ay tahay inaan lagu xataa ruuxa qalbigiisa hadday wax ka soo dhacdo kolkol bay ikhtiyaar aanu lahayn, laakiin in lagu camal falo ruuxa hawshiisii ay tani ka horjoogsato tan ba ah ta takliiftana kuma jirto aan banaanayna. Oo markaa rasuulka ilahi muxuu uhi daaka kaasi shayun shay weeye yajiduunahu fii suduurihim, laabahooda ay ka helayaan. Oo kolkolba dee waxaan markay caadadaa noqoto ruuxa qalbigiisii waxbaa ku soo dhacaya, waxaa qalbigiisa ku soo dhacay haddii karaahadan iyo waxaa tashaamkaasi uu kuba yimaado oonu ku camal falin, dee Ilaahay subxaana watacala waxaa qalbiga ku soo dhacay laysuma qabanayaba oo dee rabbigii tala saarto. Laakiin maxaa arrinta loo qabanaya ay tahay? Waaba kan falaa yasudhum, yaanu hor joogsanino, yaanu kaba mancinin wixii ay u soo baxeen, yaanu kaba mancinin. Qaala qultu wa mina rijaalu yakhuduuna. Intan yar baan raacinaya si aan qayb isaga daayo xadiidka, waayo dadka si aan uga hor joogsan shaqooyinkooda. Waxaa naga mida rijaalun rag yakhuduuna wa xariiqa, waa nooc faalkii kaba mida, dhulkay xarxariiqi jireen, xariiqo badan bay ku xariiqi jireen, markaasay haddana in badan masixi jireen oy eegi jireen waxa u soo baxa. Marka hore aad bay u xarxariiqi jireen, waa waxay yaqaaneen oo dee dawariq bilxasay. Rijaalun yakhuduuna, bal ka waran kuwaasna? Qaala wuxuu yihi waa nooc faalkin, kaana nebiyun, wuxaa nebi min alambiyaai, ambiyada ka mide, yakhudu nebi ambiyada ka mida kol dee waa wax malaa isaga cilmi gaara loo siiye, khuduudan iyo xariiqan laba iman jiray taas weeye. Deris waa la yidhi, daanayaal waa la yidhi, markaa taas dee ma garanayno mana jasminayno. Ee dee nebi dirisna watan qur-aanka inooguma sugan, daanayaal qur-aanka inooguma sugna, bal waaba nebi markaas kole ambiyadii reer Bani Israiil ahaa daanayaal oo kale. Waxaan filayaana muslimiinta aasayba oo meydkiisii dee markii waa loo yimi adigu muslimiinta waqtiyadii cuhuudii Tuster magaalada la yidhaha, waxaan filaya in looguma tegay sida la leeyahay, dee hadduu isaga ahaa Waana loo tego, laga yaabo boqolaal sanadood isagoo yaalay loo tegayo meel ay ku hayeen. Kaana nebiyu min alambiyaa yakhudu, hadduu isaga yahay baan leeyahay, anigu ma jasminaya, laakiin dee ay aaseen waa jiray muslimiintu Abtuster markii la galay. Faman waafaqa, ruuxa uu waafaqa khadahu, khadkiisii waafaqa, fadaak, kaasi waabay u bannaan tahay. Oo macnu waa maxay? Nebigani waxbuu xariiqi jiray, waa wax la siiye, laakiin ruuxa bal khuduudiisana ay tii nebigaa waafaqdo, dee waxaaba la odhan karaa way bannaan tahay, laakiin yaa og, yaa waafaqaya? Wax la garan karaa ma jirto, lama waafaqi karo khadkiisii. Marka shay muxaala ayaa rasuulka Ilaahay kuba xidhayo, markaa dee cid sheegan karta inay ma jirto oo odhan karto khadkiisiibaa kani yahay. Marka waxa uu markaa macnuu yahay uun haddii bal khadkiisii la waafaqo waabay banaantahe, laakiin si lagu ogaadaa ma jirto muwaafaqadiio, saa daraaddeed xaaraamun buu noqonaya khuduudan iyo waxaan la jeexaya ina sheegashun bay noqonaysaa, cid khadkaa garanaysaana ma jirte. Faman waafaqa khadahu oo aan markaa ka dhigno dee ninkii isaga khadkiisaa waafaqay, fadaka yajuus, laakiin waxaan leenahay lama ogaan karo. Haddii la yidhaha faman waafaqa khadahu, ninka khadkiisu waafaqo faacil kaba dhigno, markaa khada daka nebiyi fadak, laakiin cid ogaan kartaa ma jirto. Iyadan taasna iska ilaaliyin weye. Waxaa la xarxariiqaya haddii waxyaalo ama in bul la eego oo kale ama fuxgeesu u dhaqaaqaya ama waxyaalo kale, dee waxa la eegaa way badan tahay, waxaasoo dhami wax banaan maaha. Faman waafaqa khada fadaka. Qaala qultu, xadiidka uu si yar dheeraanaya kalamna yeelanaya, bartankaasaan ku daynaya. Wallah subxaana watacaala cala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.